Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer ayaa si wada jira xadhig uga jaray in ka badan 40 xafiis oo xisbiga Wadani ka furtay xaafadaha kala duwan ee gudaha magaalada Burco. Waxaana xafiisyadaasi xadhigga laga jaray ka hadlay dadkii iskood isku soo abaabulay ee xafiisyadaasi loo furay, waxaana hadladoodii ka mid ahaa:
Gurigaa qaayaa leh ee quruxda leh annagaa kugu soo dhoweynay mudane, wax allaala waxaan ku weydiisanaynaana ma jirto.
Alada dhalinyarada Samawade waxaan u hiibaynaa xafiiskan quruxda badan leh xusbiga iyaga Wadani.
Anigoo xafiiska xaafadda Lafaalayda waxaanu taageersanay xusbiga Wadani, waxaan taageersanay Xirsi Xaajaas, Xirsi Xaajaasna ii yimi, waxaan taageersanay Xamarjiya ii yimi. Xusbiga Wadani waa guul, kaniya caruur iyo dhalinyaro waanu wada soconnaa.
Oo Farxaan Axmed Qorane ah ayaa muddo 4 bilood lacagtiisa bixiyey, anaa kireeyey. Horeysiyo dambaysana wax xisbiga laga weydiinaya ma jiro, insha Allah biidnillahi kariim.
Waxaa iyaguna xafiisyadaasi xadhigga laga jaray ka hadlay mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer iyo siyaasiyiin ka tirsan xisbigaasi. Hogaamiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan.
Dadkan xamaasadaysan ee xisbiga Waddani ee sida runtii iyagu guryahooda ay sabaabuleen furanaya maanta, aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa.
Waxaan ku faraxsannahay inaannu xadhigga uga jarno maanta, hogaamiyaha xisbigu uga jaro xadhigga xaafadda Maxamed Cali. Dadka is abaabulay ee sida qiimaha le iyo qaayaha le isu soo abaabulay ee taageerayaasha xisbiga.
Waxaan u mahad celinaa dadka gurigan xooggooda geliyey.
Burcoo dhan baa xafiisyadii la kala hor ilaayahay. Shicibka Somaliland meel kasta uu joogo maanta dabaysha dhacaysaa waa Waddani. Ilaahay waxaynu ka rajaynayaa isbeddel dhaba inuu inooga dhigo.
Waxaan u hambalyaynayaa hablaha walaalahaya ee noogu deeqay xafiiska ay igu mudan tahay Marwe Faadumo. Waxaan leeyahay dhammaantiin aad iyo aad baad u salaamantihiin. Kuwa kale ee na sugaya ee xafiisyada naga sugaya inaanu u furnay iyagu sabaabulayna, waxaan leeyahay caawa hadday nagu gaadho waan idiin furaynaa, na suga, noo sabra.
Dadka reer Burco ee is abaabulay ee maalgeliyey guryaha iyo xafiisyada ee xisbiga u furay waa ku mahadsan yihiin, waa idinka guddoonnay, waa dadaalkii laydinku yaqaanay. Kaahin oo ahaa guddoomiyihii hore ee maanta xilka ku wareejiyey Maxamuud Xasan Saleebaan, oo maalintii koowaad ku wareejiyey 33 guri, maantana in ka badan 47 kale, marka waxa weeye 70 iyo siyaado. Aad iyo aad bay mahadsan yihiin. Dadkana waxaanu leenahay waanu wada maraynaa, haddii 12-ka gaadhisa waa furaynaa.
Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga Saab, magaalada Burco.